Maraykan baad joogtaa, Yurub baad joogtaa, ama Aasiyadan kale baad joogtaa. Su-aashaan adiga ayaan ku weydiinaya, iga jawaab. Waa tahriibtay oo baddaas dhirarka badan ayaad martay. Waxaad ka dhacday waddan aadan weligaa tegin, waddan maqal mooye aadan aragti ku arkin, ama si la mid ah fiisa baad heshay, ehel iyo qaraabaa ku waday, waa lagu geeyey. Calaayta xaal waxaad tagtay Maraykan ama Yurub baad tagtay inteeda kaleeto. Halka su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay: muddaad joogtay, sharci baad ka qaadatay, waad ku noolayd, maxaad qabsatay? Maxaad qabsatay? Maxaad ka qabsatay? Sababta sidaa kuleeya waxay tahay, Afrika baad ka tagtay. Sababta Afrika uga tagtay maxay tahay? Maxaad uga carartay Afrika? Yurub baad joogtaa, 10 sano baad joogtaa. Maraykan baad joogtaa, 10 sano baad joogtaa. Jeebkaagana maanta $1 kuma jiro. Haddaba maxaad doontay? Maxaad nafsadaada u halligtay? Maxaad ehelka iyo qaraabada qarashka uga baabi'isay? Wax maadan baran, maadan shaqaysan. Haddii Ilaahay kuu imaayo, maanta waxba kuma yaaliin. Adigaa qaaraanka lagu aruuriyaa. Maantaad xanuunsato, maxaad ka qabanaysaa marka? Tuuladii aad ka timid baad kasoo tagtay, tuulo kale baad tagtay, qol baad gashay, ceer baad qaadanaysaa. 20 jir baad tahay, 30 jir baad tahay, laf kuma jabna, lugna kuma jabna, bila caleyk. Haddaba maxaad waqtigaa isku gelinaysa? Maxaa isku khasaarinaysa? Ma inaad $400 iyo $500 jiif ku qaadato baad rabtay? Intaa unbaa kaa maqnayd. Maraykan baad joogtaa, guri kuma kiraysna, gurigaad leedahay iska badaa, nolol kale ma haysatid, qoys ma dhisan, wax ma lihid, wax aad tahay ma jiraan. Haddaba maxaad waqtigaa isku gelisay, walaal macaan? Maxaad derbiyada uga booday? Maxaad, haddii Ilaahay ku imaayo, intaasoo badaa iyo intaasoo saxaraa usii maraysay? Maxaad ehelkaagii qaraabadaa qarashkaa u gelisay? Su-aashaha isku day inaad ka jawaabto. Waxaad la nooshahay nin labada gelin shaqaysta, nin subaxii intuu baxo adoo jiifa, habeenkiina adoo jiifa imaanaya baad la nooshahay gurigiisa. Aad dulsaar ku tahay iyo culays ku tahay, bil caleyk. Isku fac baad tihiin, haddaadan kaba xoog badnayn adugu. Shaqabuu ka soo baxayaa, mid kaleu gelaya, reer buu leeyahay, guri buu samaystay, nolol buu samaystay, isaga baad ku dul noosha. Adugu maxaa tahay? Qof ma tihid miya? Ma taqaanaa adiga isagu waxaad ku kala duwan tihiin? Isagu markuu meeshaa tegayey wuxuu ku tala gashanaa inuu shaqaysto, inuu waddankaa oo tegi doono ee fursaduhu ka bannaan yihiin oo fursadiisaa ka qaato, in waddankan uu shaqo la'aanta uga cararay oo xaggaa shaqo ka helo, sidaasuu buu u diyaarsanaa. Laakiin adigu maxaad ku tagtay? Hebel baa dhoofay, adna dhoof. Hebel baa tahriibay, adna tahriib. Hebel baa tegay, adna tag. Maxaad macna samaysa marka? Maxaad macna samaysa? Waxaad ku nooshahay waddan malaayiin qof ay ku nool yihiin, waddan fursadihiisu ay badan yihiin, waddan shaqooyinkiisu ay badan yihiin, waddan inaad shaqo weysaa kaliya ay kaa xirayso inaad qalad gasho bis. Haddii aad qalad gelin oo qof nadiifa aad tahay, macnaheedu waxay tahay shaqo ma weynaysid. Tan baad ka tegaysaa, mid kalaad gelaysaa. Tan baad ka shaqaysaa, mid kalaad ka shaqayn kartaa. Waddan sidaasa baad tagtay, Afrika baad ka tagtay, waxaa isku beddeshay qof wacyigeliya oo qofkii ehel iyo qaraabaha ku soo waca waxaad leedahay: "War xaggaan nolol ma taalee, ha imaan. War haddii Ilaahay ku idmahayo, meeshaan anaga kusoo khasaarinay, ha imaan. Meeshaan baraf iyo qabow baa loogu dhintay, ha imaan." Sidaas baa isku beddeshay. Waa sax, nolol ma taalo, sababtoo adigaa nolol ka samaysan. Dadkii facaaya asaagaa ahaa intay tageen bay ayagoo 10 sano wax ka yar joogay nolol ka soo samaysteen oo ka soo shaqaysteen bay Afrika kusoo laabteen. Markaas bay ganacsiga ka furteen, markaas bay noloshooda hore usii wadaan. Adiguna welibaa waxaa taagan tahay: "War waddankaan nolol ma taalo." Ahay, kamana soo tegi kartid oo meel kuu dhaanta ma haysatid, kamana shaqaysan kartid oo waxna kuma haysatid. Marka walaal macaan, maxaa dadka u khasaaris? Maxaad noloshan riskiga iyo dhibaatada isku gelis? Maxaad waddankaada uga tagtay? Haddaaba dad ku dul noolaanayso oo aad dad dul joogayso, maxaa dalkaaga uga tagtay? Meeshaanba dee aan lagu dhibsanaynin oo qaraabadan isaga dhex jirayso oo maxaa cuntay iyo maxaa cabtay midna lagu dhahaynin oo gurigaa doonto iska seexanayso, noloshaas baad ku jirtay. Hadda waxaad dul degtay cid laga yaabo inay saddex qol degan tahay oo noloshoodu ay ku maarayso. Ayaad qolkii ilmaha la seexin lahaa ama qolkii odagii habarta ku nasan lahaayeen baad degtay adugu. Ilan gurina keliya iskama bixi kartid, nololna iskama maarayn kartid. Maantii aad qurbaha tagtay, qofkii adreeskiisa lagugu qoray ayaad ilaa hadda dul saaran tahay. Sharci baad qaadatay, waxbaad qaadatay, noloshaada maarayn maysid. War xataa laamiyada si loo xaaqo ma taqaani. Maxaad qabanaysaa marka? Intaa waxaan u leeyahay, intaasoo dhan aan u leeyahay, su-aalahaasoo dhan ku weydiinaya waxay tahay: dadka jooga Africa ee maanta hami uga jira inay baxaan, ee maanta ay tagaan, inay qurbo tagaan raba, maxaad ku baxaysaan? Su-aashaa inaad marka hore jawaab u heshaan weeyaan. Iska baxdo faa'iido male de. Maxaad ku tegaysaa? Waddankaa waxbarashaa taalla, waxbaad baran kartaa, waad shaqaysan kartaa, haddii Ilaahay ku idmahayo nolol baad samaysan kartaa. Midaan Afrika ka jirta mid ka wanaagsan baa ka jirta, anaa ku dhahaya. Laakiin yay uga jirtaa? Qof inta aa ku shaqaysan jira muxuu qurbo uga shaqaysanayaa? Meeshaan baa joogtay, caajislow baad ahayd. Meeshaan baa joogtay, shaqadaa lagugu babari jiray. Waxaa rabtaa marka intaa Maraykan iyo Yurub tagto inaad shaqaysatay, aad lacag soo saarato. Taa dhici mayso, haba suginba, weligaaba ha sugin, maalinba ma sugaysid. Marka tag oo qurba tag ma xuma. Dad baa kaaga horreeyey, kuwana way kaaga dambayn doonaan, ma fahantay? Dad baa ku soo khasaaray, dadna way ku soo faa'iideen. Labadaa mid baad noqonaysaa. Intay sii socdeen dad baa ku dhintay, dadna ayagoo nool bay tageen. Dunida dhan baa sidaasa shar iyo khayrkaa ka samaysan. Marka adugu dadkaas baa horta wax la qabaysaa. Qurba tag ceeb maaha, waa la tagaa. Dalkoo nabada iyo isagoo burbursanba intaba waa la tegi jiray. Isagoo waddankeenu shaqooyin leh, isagoo nabad leh, isagoo wax kasta leh bay dad intay dhoofaan bay aadi jireen qurbaha si ay nolol uga soo samaystaan. Waxay aadi jireen Aasiyadan, Sacuudiga iyo waxaa la aadi jiray Yaman baa la aadi jiray, waa laga soo shaqaysan jiray. Taa ceeb maaha, qurba waa la tagaa. Laakiin adigoo nafsadaada haligay oo dhib iyo rafaad u maray sidaa meesha u tagto, inaad haddana qol ku soo xiraato ee aad TikTok ka soo caytanto ee aad haddii.
Ilaahay ku imaayo qabiilada islaamiyeed xagga uga abtiriso, sharaf miya? Ma sharaf ba inaad sugto 200 iyo 300 oo ceyr laguu siiyo iyo isbuucii $50 oo ceyr laguu siiyo inaad sugto? Ma sharaf ba? Maxaad u dhimanaysa? Maxaa rafaadkaas u maraysa? Ma intaas? Ma 50-kaa doolar? Waxaas nolol maa. Marka qurbo tag ceeb maaha, laakiin hadaf yeelo. Sababtaa u tegayso waa inaad taqaano. Ma waxaa rabtaa? Ma inaad wax ka barata baad rabtaa? Ma inaad ganacsi ka abuurata baad rabtaa? Ma inaad ka shaqaysata baad rabtaa? Ma inaad reer iyo sidoo kale guryo ka dhisata baad rabtaa? Maxaa horta qorshe kuu degan? Shaqada intaada qaban, qorshe la'aan nolol ma jirtee. Maxaa kuu qorshaysan horta? Mase hebel baa tegey iska tag unbaa u tegaysaa? Hebel baa tegey iska tag maa u tegaysaa? Walaal macaane, dadkii kaa horreeyaa ku khasaaray waxaas. Ka waraysa iyaga. Bilaa qorshe la'aan kuwaas baa u tegey. Kuwa ayaga guryahooda iska jooga oo in qurba jiraanba aan ogeyn, oo Yurub iyo America inay jirtaba aan ogeyn la waday ee la geeyey. Dabeedna hadaf ma lahayn oo wax ma lahayn. Noloshiina dee nolol aysan aqoonay soo galeen. Waxay arkeen dad dabadu u rogan tahay, dabaday ka daba rogteen. Maxaa la leeyahay? Ilmaha halaabay, ilmaha la soo celin waaye. Ilmaha maxaad u dejisay? Qorshe maxaad u samaysay ama meesha ku geyso? Ay, ma u diyaarisay noloshay ku noolaan lahaayeen? Ma u diyaar? Xataa waxaa laga yaabaa ilmahaada maanta qurbaha u wadaysay ee aad dhoofinaysay inaadan la dardaarmin, inaadan warbixin ka siinin meesha u wado, oo aadan dhihin waddan sidaas baan u soconnaa, dad sidaas baad arki doontaan, nolol sidaas baad geli doontaan, sidaas iyo sidaas ula tacaamula. Okay, markaa meeshii geysay intii oo kale umaadan samaynin. Haye, maanta maxaad soo aragteen? Waxaas kuwaasna way fiican yihiin, kuwaasna way xun yihiin, intaba maadan dhihin. Waddankii baa soo wada gasheen, ayagiina waxaad tihi xaggaabaa iskuul lagu sheegay aada, adiguna waxaad tihi xaggaan baa shaqo lagu sheegay aan aado, ama qolkaagii baa hoos ka soo xirato, reerihii baa dib u soo wacdoo tiri war meesha nolol ma taalo, baraf baan ugu dilay meesha. Nolosha intaadan aadin ka hor, intaadan waddan kale aadin, bal horta hore qorshe samee, qorshayso meeshaan maxaa ka qabanaysaa, isweydii baahi maxaa kaaga xiran, nolosha xagga ma ka helaysaa nolol ka dhaanta. Boqolaal baa hadda daawanaysoo leh Afrika haddaan mar imaan lahayn. Ahey, kuwa waxay leeyihiin war meesha guri aan ka gadana noogu raadi, ilmihii iyo wixii baan usoo raranaynaa. Iska jooga meeshiina, waxaa nagu soo guurinay anaga. Ayna Afrika usoo guurtaa laftirkeeda qorshaha ayada laftirkeeda. Waddankaa muddaad joogtay, waad ku dhaqantay, ilmaad ku dhashay, Afrika laftirkeeda maxaa kasoo doonaysaa? Qorshe kaama yaalo. Ahay, ilmihii baad keenaysaa, berri noloshoodii baad xakameyn weynaysaa. Qaar baa dee waxay iska gelayaan badda iyo cirka iyo dhulka. Kuwaa beri safaaradaha kugu dacweynaya, intay dhuuntaan ay tagaan bay safaaradaha kugu dacweynayaan, kuleeyihin habartii odayga intayna soo xirxireen xaggaa nugu abiyuusaan nugu dilaan. Marka noloshaada inaad meel aadaayo ma xuma, laakiin waa inaad leedahay maxaa horta meeshaan u doonaya? Su-aalaha isweydii si jawaabtooda ah hadhow xaggaa uga hesho. War meela socotaa?
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Salaaxudiin. Madmadoobow Allah ku yaqaan maanta ma aho, waa markaagii. Markasu Salaaxudiin litacliimi alqur'aan wasunna. Markaska oo qaab online wax looga barto waxa uu kuu diyaariyey qeybaha kale ah: qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka, qaybta tasxiixa Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka iyo sidoo kale qaybta tarbiyada Islaamka. Ardaygu marka uu duruusta dhammaysto waxaa la siin doonaa shahaadooyin iyo abaalmarino caddaynaya dadaalkii iyo cilmigii uu bartay. Wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Markasu Salaaxudiin litacliim alqur'aan wa sunna.